Leh ee khayraadka leh ee xooluhu ku nool yihiin ee macaadintu taallo ee badda casaaran ee meel walba saaran bari waa gobolka istiraatiijiga, waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kaasna wuxuu qayb ka yahay oo partner leeyahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa sababta hadda loo leeyahay bisha Maarich waxaa imaanaya safiiro badan oo wada socda caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Waxaa imaanaya oo kale dad fara badan oo kale oo businessman ah oo noocyo kala duwan leh. Waxaa xataa la sheegayaa hadda maalin la weydo arkaysa gaadiid ay bixiyeen dowladda Talyaanigu oo 30 gaari ah oo baabuurta gaashaama, soo ma arkayn?
Ha.
10 ka mid a waxaa la waa in la siiyaa baa la ciidamada nabadgelyada baa la Waqooyi Bari. Si toosa warqadda ugu qornayd, annagu maana odhanay, dowladda federaalka tiri, warqaddii loo dhiibay ku qornayd. Waxaa hadda imaanaya maxaa ninkii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo wafti ballaaran uu hogaaminayo Laascaanood bay imaanayaan. Meeshii nimankii Midowga Yurub waa arkaysaa wax ka yeeraya, maxaa idinla qabanaa shirka ka dhacay meesha?
Shidaal baa Leedahay iyo macdan. Firi wadanku, eeg dhulkeena, nimankani doorka xitaa waxay iibsan jireen, wax ku cuni jireen, waa dhulkeena iyo deegaankeena shidaalkaas u ahaa. Waxay qandaraas ku qaadan jireen, soo moogin?
Absolutely. Marka inagu dal xoreeya waynu wadanaa iyo dal mideeye. Dowladnimadana waa socotay, dastuurkiina waa la dhamaystiray. Dastuurkan sababta looga mudaharaadayo marka waa in la isweydiiyaa, sababta looga mudaharaadayo ee dowladda loogu haysto ee Xasan Shiikhan shalay madaxweynaha markuu u sharaxnaa ee candidate-ka ahaa intuu soo hor istaagay baarlamaanka Soomaaliyeed ku yidhi: "Haddaa i doorataan, waxaan idiin ballan qaadayaa dhammaystirka dastuurka, doorasho qof iyo coda." Sababta looga soo horjeedo kale maaha, maalgashiga ku xiran. Maalgashiga maalinta madaxweynuhu saxeexo oo digreeto lagu soo saaro, waxaa la bilaabayaa dhammaan trillions dollar mashaariic oo dalka lagu maalgashanayo. Ku socda fadhiyo qore.
Taasay ka cararayaan. Ha, dhex fadhiyo waa salaamaya, dhex fadhiyo soo dhaweey.
War waa ku salaamay arka bayaan halgamaayiga, aad iyo aad umahadsantaha saaxiibkay. Idaacadda maa noo shidiniyow warka ugu dambeeyey maanta idaacadda aan soo diray mey ninka noo shiday ma carare, waa tegay miyaa ninkii?
Waa ninkii ma shidin miyaa?
Roob daay, roob daay. Nooma shidin.
Roob daay ma shidin.
Ha, xorriya xorriyana waxaan u maleeyay waa mashquulsan tahay.
Halo, halo.
Tagay walaal, innagaa falaaqaynana. Ninkaas waa falaaqeyn soo maaha sheegaysay.
Hadde haa, ma noo shida aan dhegeysanay horto ilaan
Muxuu ka hadlayaa?
Ma haysa, ma haysa telefoon kale, ma haysa qofta la yidhaahdo muxuu ahaa, Xoriyoy?
Ilaan doorasho doorashadii Guddiga doorashada macnaha ninka Ninkaas siyaasadda run ka sheega, ma fahanta, been kama sheega siyaasadda meeshay wax marayaan oo dhan sigaa macnihii dadka ay ka dhegeystaan.
Haa, isagoo waxay ku sii soco intaa. Cabdiqaadir aaba inoo sheegay be.
Haa.
Mashrax Maryan oo dhan haddaa rabtaan waa inii shiday, kusii soco intaa aan taleefonka soo qaaday.
Haye, noo shid. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, meeshan waa lagu kala baxay, laysma saarnahayo Soomaali. Dad maaragtay afar xaba ah oo xisaabsan oo intaasoo milyan oo Soomaaliya inay ku tagrifalaan macquul ma noqonayso. Afarta tuugada waa lasoo qabanayaa. Tabartaa day tabartaa u been sheegayba, waayo waxaan capacity ay saleynay qaadahayaan. Marka macquul ma noqonayso dadka Soomaaliyeed in horumarkooda la hor istaago, in dowladnimadooda la hor istaago, in ajnabi loo shaqeeyo. Maxaas suurtagal ma noqonayso. Nimankii Saaqna waa fashilmeenba. Maanta waxaa waaye meel xun meesha ugu dambeysay ka maraysaa. Aniga waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, guushayna meel fiican bay maraysaa, dowladda federaalkana meel fiican bay maraysaa. Waxaa waaye dadkan maaragtay waalan ee madaxa ku socdo ee maaragtay ajnabiga ay adeegsanayaan, dee ayagay u taallaa arrin dhul meeshay gelayaan. Waxaa waaye weji Soomaali uma hor yaallo. Soomaali way diideen horumarkii Soomaaliyeed bay kasoo horjeesteen, dowladnimadii bay kasoo horjeesteen, wax kasta waa hortaagan yihiin. Laakiin macquul ma noqo hayso, suurtagalna ma noqo hayso. Insha Allahu tacaala waa laga guulaystay. Wax yaraa haray, wax yarkaana Ilaahay baa maaragtay nala garab galaya insha Allahu tacaala. Waxaa waaye dalkan Soomaaliya iskale, ajnabi ma lahan. Soomaali baa leh, Soomaali baa ka talinayso, Soomaali baa maamulayso, Soomaali baa looga dambeynaya taladeeda. Waxaa waaye ajnabi iyo sheekadeedu way soo dhamaatay. 34 sano ayaa dowladnimo Soomaaliyeed meesha ay ka maqneed. Marka dowladda soo kacda haddii maaragtay maanta lugeeda ay fidsee in lugaha la qabto, wax suurtagala ma noqonayso. Waxa waaye Soomaalina way aragtaa, meel kasta ay joogto indhay ku hayaan. Waxa waaye dadkayna Soomaaliyeed qurbaha iyo meel kasta ay ku dhiban yihiin, ayagoo dal leh, Ilaahay barwaaqo siiyey, bado waaweyn siiyey, dhul siiyey, shidaal siiyey, dahab siiyey, baa waddankooda iyo waxay kaga yihiin masaafurisay ka joogaan. Dalkoodina waxaa ku hardamayo tuugo, afar tuugo oo maaragtay ajnabi ay soo dirsadeen.
Iyo dadkii Soomaaliyeed oo dowladnimada raadiyaya baa is hortaagan. Marka waxaan u maleeyahay, insha Allah, waa laga guuleystay dowladnimada Soomaaliya. Dadka hortaagan wax yar baa haray. Waxaas yarkaana, Cabdiqaadir, waa laga sii guuleysanaya biidni Illahi kariim. Maanta meel fiican bay noo fadhidaa. Waxa waaye, insha Allahu tacaala, gabadhan maaragtay 3dii sano ee dadkeeda dagaalka ay ku jireen, hadduu Ilaahay ku idmaayana, maaragtay xabadda ay dhacaysay meelay ka hadleen lama arkin. Markii maaragtay meesha ay tagtana ayadoo hadleen lama arkin. 3 sano iyo xoogaa afkeeda waa u xirnaa, laakiin maanta inay soo kacdo oo maaragtay la yidhaha orod hadal ka hor imow, sheekadan hartahartiga annaga ma sheegi karnaa, adiga sheeg. Yacni wax kasta ay la dhuuntaan nimankan Maxamuud Saleebaan. Nin waxaad u malaysaaba qof maaragtay meel u taagan hordhab kasoo leeyihin ooba ogolba in fadeexada iyo ceebta asiga uu qaato.
May dhex fadhi, may dhex fadhiyo. Wax kale ma, wax kale ma, hal arrin baa jirta, ogow, hal arrin baa jirta.
Taasaan fahmi waaye. Ku soco.
Horta nimanka walaal arrin bay ka shaqeeyaan. Arrintaana waa arrintay u dhinteen weye, waana u dhiman doonaan. Adduunku maanta wuxuu marayaa 2026. Dunida waxaa laga hadlayaa smart, waa smart watch. Sida saacadaha smart watchka u arkayno, u daawanano, saacadaha u daawanano, baa dunida waxaa la marayaa smart people, in dadka maskaxaan loo maamulo. Laakiin maxaad ku maamuli kartaa bini aadanka? Waxa wax lagu maamulaa waa interest sharing way, dana iskaashi, heshiis, farsamo, wax cun, wax ila cun. Laakiin caqligii gaboobay ee gumaystayaasha ee dunida lagu shaqaysan jiray ee ahay inta ummad loo tago in qof laga soo kaxaysto la yidhahdo ku shaqayso, war qofka kale muxuu bedeli karaa? Iyagu hadda naag yaroo halkan joogtay ka qarqaylinaya. War kuwa taangiya wata oo kaarayaal wata oo sugag wata oo tedhisabana wata oo yunamika hub nooc walba wata oo kumanaan ciidana wata baanu maalin cad 6dii bisha ku bilownay. Wallaahi baan galabtii noogu gaarin, hal saac ka yar baa lagu soo afjaray. Marka dadka kan wax magaratada ah ee magaca daaroodisamka loo dhiibay, war daarooda sharaf la weeye oo Soomaaliyeed, gobonimada dalkanna qayb ka ah, annagaa ah ku faanayna. Laakiin maxaanu doonaa annagu? Wixii aanu u dhimanay, awoyaashee u dhinteen, gumaysigu nagula dagaalamay, ayaanu garab taaganahay. Dad laakiin la qarameeyey ee awoyaashood iyo ayooyinkoodba la yaqaan inay xabashi iyo sheegata ah, annaga naguma matali karaan. Annaga hadda ku celinayna, nin kastoo kasoo horjeeda dastuurka Soomaaliyeed, madax banaanida dalkan, qarannimada Soomaaliyeed, horumarka dalka, awoodaha Soomaaliya, sharafta dalka, daaroodna maaha, waa tug jaajuusa weeye. Cidduu u shaqeeyana waa ognahay. Annaga qof shalay mulxid ahaa oo u shaqeynayay nimankii adoogeyda carruuraha yararka cunayay ee faraxumeynayay ee Epstein Group, war Imaaraad dad u shaqeeya waa Epstein Group. Annagu maana oran ninka haystee Maxamed bin Zaayid la yidhaahdo waa ku jira isagoo Epstein dusha ka saaran yahay. Haye, waa arkaysa naagta walaashiisa wasiirka maxaa la yidhahdaa, wasiirka qorsheynta, waa naagta siinaysay marada, waxa weeye kabcada u geenaysay ee malaayiinta doolar joogta. Ninkan hadda la yidhaaha Suldaan bin Axmed ee DP World xukuma waa ninka waxa weeye 600 oo jeer lagu arkay, xataa la yidhi wuu qabaa, waa mulxid sidii naagtii raashi. Sawirkan aan soo saaray hadda sug aan soo saaray, sawirka aan soo saaray, waxa uu cunayo walaaqayo waa hilib carruureed wey, ilmo yar yar wey, iyadoo qoran baa la hayaa documenti. Annagu mana oran. Dadka noocaasa damiirkoodu dhintay ee bisadaha ah ee aan caqliga badan lahayn ee aan doofaarka, waa doofaar. Ilaahay baa inoo sheegay. Waka sawirka halkaas saaran aa ujeedaan, weelkaa walaaqayo ninkaasi kaa koofiyad kaa qaba marada maxaa fanaanada qaba, waxa weeye waa ninka xukuma DP World, Suldaan bin Axmed baa la dhahaa. Waa ninka Epstein la kulmay, waa ninka 600 oo jeer la kulmay, waa ninka waxa weeye waxa uu walaaqayo waa hilib carruureed weeye, carruur yar yar hilibkeed weeye oo la kariyey oo laga dhigay sida digaag, duqad baa laga dhigay. Kaa dul taaganna waa Epstein, waa naagtiisii, waa khaniis baa qowmuluuda mulxid weeye. Waxaasaa maalin walba lagu leeyahay Soomaaliya lacag la siiyey, Dubay baa la aaday, halkan baa la aaday. Dadka noocaasa waxay rabaa intay media kula soo istaagaan ku challenge gareeyaan. Dadka noocaasa waxay rabaan Soomaaliya noo kaga sheekeeyaan. Dadka noocaasa waxay kala hadlayaan dowladnimo. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, dalkan annagaas kale waajib bay nagu tahay sida soonkii salaadu inaanu difaacno dalka, inaanu ka saarno af iyo adinba, in loogu hiiliyo, in lasoo afjaro dadkan daaquudka ah ee shaydaanka caabuda ee shayaadiinta ah ee aan damiirka lahayn ee doofaarada ah. Waryaa, doofaarada inay yihiin waxaad ku garanaysaa dunida lama arag nin dowladnimadii uu sheeganayay iyo systemkii uu isagu sheeganayay ka munaafaqad kaga shaqeynaya. Bal ninka maanta annaga raba inuu gaalka Muqdisho nooga sheekeeyo oo baarlamaanka Soomaaliya ka dhex hanjabaya leh ima taqaanid, ima taqaanid, wallaahi xabadaan kugu dhufanaya, ma tegi karaa Gaalkacyo? Ma tegi karaa Garowe? Haye, ma tegi karo. Wuxuu rabaa nabadgelyo iyo horumar iyo dhaqaalahan iyo noloshan iyo amnigan uu haysto inuu beenbeen kaga hadlano.
War adeerow, faataabaq iyo khiyaali meeshan kama shaqeeyo. Kuwan booyadaha ee ka qaylinaya, qabyaaladu indhaha tirtay, ee ooyaya, ee barooranaya, ee horumarka Soomaaliya ka xun, ee marka ay maqlaan Muqdisho waa nabad qalbadu jabayso, annaga hadda ku celinayna: Muqdisho waa nabad, waa baraare, barwaaqay gaadhay, magaalada Afrika ugu quruxda badan bay noqotay, ugu nadaafada badan, nabadgelyadana waxay gaadhay magaalada koowaad ee caasimadaha Afrika ama adduunyadaba magaalada ugu nabadgelyada badan. Waa magaalada caasimada ah ee maanta ay ku nool yihiin malaayiin Soomaaliyeed iyo caalamka o dhan isaga yimi. Waa magaalada waxa weye qof kastoo Soomaali ah oo tagaa uu Soomaali yahay, aan la odhan yaa tahay, qabiilkee tahay, shaqo kasta ka qabanaya, dadku soo dhaweynayaan, ganacsiga ku leeyahay, cid walba ay ku nooshahay. Waa magaalada waxa weeye kuwii guryahooda tegi kari waayey ee loo diiday. Bal ninka Kismaayo maxbuuska ku ahaa ee laga soo ceeriyey ee aan tegi karin, ninka maanta ka hanjabaya ka hor. Bal Janan Cabdishiid Jananow iyo Frimbiow, ma tegi kartaan Kismaayo? No, wallahi ma tegi karaan, kamana hadli karaan. Iska daa wax kale, iyagoo Muqdisho jooga iska hadli karin. Muqdishona waxay ku heleen baabuur qurux badan, guryo wanaagsan, mushaharka ugu badnaa, nabadgeliyo iyo inay wax walba ku hadlaan. Saaka wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamed, wallaahi ya bilaahi saasaan yeelaya, wallaahi. Xasan Sheekh maxaa keenay? Xasan Sheekh madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya weeye. Wiilka yar askariga booliska meesha taagan baa kugu filan oo leeyahay soo jabe. Sababta waxa weeye khiyaamo qaran buu galay, wuxuu sameeyey dembi. Sababta waxa weye madaxweynuhu waa qofka ugu sarreeya dalka weeye, waa ilaaliyaha dastuurka, ilaaliyaha midnimada, astaanta qaranka weeye. Cidda koowaad ee waajib ku tahay inay ilaalisana waa baarlamaanka, oo ah ilaalinta sharciga waddanka. Waa nimankii sameynayay constitutionka waddanka. Awoodooda dastuurigana waxaa u qoran baarlamaanku qofka xildhibaanka ahi wuxuu cod ku leeyahay wax loo yaqaano.